Wahagaag, dalka Uganda boqolaal qof ayaa loo xiray ololo isu soo bax. Dadkaas oo laga qabqabtay wadooyinka iyo guryahooda ayaa la la'yahay 2 bilood kadib ololihii doorasho oo aadka loogu murmay dalkaasi. Badankooda waxaa la sheegay in ay ahaayeen taageerayaasha mucaaradka, waxaana lagu soo qabqabtay howlgal qarsoodi ah oo ay ciidamada ammaanka sameeyeen xilli habeen ah markii ay doorashadu dhammaatay. Caysho Afrax ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Mid kasta dadkan ugu yaraan waxa uu leeyahay qof ka tirsan qoyskiisa. Habeenkii 8-dii Janawari 2020-ka ayay rag hubaysan oo xiran dharka booliiska oo xarig fulinaya guri guri u galeen tuulada Kisamula ee koonfurta Uganda. 18 rag da'yar ah ayaa la kaxaystay, ilaa markaana midkood dib looma arag. Tedina Luswata waxay sharaxaysaa wixii dhacay markii iyada iyo saygeeda Ronald Muwonge ay ku kaceen albaabka oo xoog loo soo garaacayay.
Albaabka ayaan u orday. Waxaan u sheegay odaygayga inuu dhar xirto. Surwaalka keliya ayuu xirtay, uma suuragelin shaarka. Albaabka ayaa furmay. Waxaan arkay rag badan. Mid ka mid ah ayaa qori feeraha iga geliyey oo igu yidhi, "Hortayda ka wareeg."
Margaret Nalinya in adeerkeed John Kiwuku wuxuu ahaa beeraley iyo xubin firfircoon, waxa uuna taageeri jiray mucaaradka. Waxaa la rumaysan yahay in John si xun loo garaacay habeenkii la kaxaysanayay. Subaxii xigay dhiig badan ayaa lagu arkayey dhulka qolkiisa jiifka.
Nenyingira okutuuka mu kisenge kye nga yonna wajjudde omusaayi.
Markaan arkay dhiigga badan, hal wax ayaan isweydiiyey: cunugayga waa dhintay, way dileen. Waan baxay oo deerka ayaan fadhiistay. Ma awoodin intaa wixii ka dambeeya inaan sii socdo.
Ntuula ku bbalaza nga siina nalye naakwata.
Gaarigan waxaa loo yaqaanaa drone. Wuxuu leeyahay muraayado mugdi ah, nambarka taargadiisana lama tixraaci karo. In badan oo lagu kaxaystay gudihiisana dib war loogama maqal. Julius Kiberu wuxuu 21-dii Nofembar ka degay taxi. Isagoon ogeyn ayuu ku dhacay qabqabasho ka socotay suuqa xaafaddiisa, wuxuuna sheegay inuu isku dayey inuu ordo oo xabadaha ka gambado. Waxaa soo qabtay laba nin oo hubaysan oo dhar cad ah, waxayna ku tuureen gaariga daroonka. Wuxuu sheegay in joogto loo jirdili jiray intii uu xirnaa.
Kusinziira ku miggo gye baali batukubisa gyali gyawukana.
Waxba ma arki karin. Mararka qaarna ul ayaa laygu garaacayay, marmarna koronto ayay ahayd. Mararka qaarkoodba dhulka ayaa saf intina loo seexiyey ayay nagu dul socon jireen iyagoo kabahooda xiran.
Wansi n'abapanga layini n'atandika okukola ki obayitako.
Kiberu wuxuu sheegay in habeen bar lagu tuuray kaynta oo kilomitiro ka fog deegaankiisa in ka badan 2 bilood kadib markii la xiray. Waxaa la sii daayey isagoon waxba lagu soo oogin. Sheekadiisu waxay bilow u tahay kuwo badan oo ku saabsan jirdil qorshaysan oo lagula kacayo maxaabiis badan. Qaynuunka Uganda waxa uu qabaa in kuwa laga shakiyo ee xiran maxkamadda la horkeena 48 saac gudahood, balse hay-adaha ammaanka waa dhif inay taasi raacaan. Boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhibaatooyinkan soo mareen ama kuwo ka sii daranba. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Jeje Odongo ayaa baarlamaanka ka hor sheegay liis magacyada 176 qof oo ku jira xabsi military, balse xildhibaanada ayaa muran geliyey xaqiiqdeeda, iyagoo sheegay inay hayaan liisas ka dheer oo ah codbixiyayaal la la'yahay.
Waxaa jira xaalada cayiman oo aadan u raaci karin qaynuunka sida uu yahay. Adigoon ka fakarin ayaa tallaabo qaadaysaa. Inta badan kiisaska habkaas ayay ku dhaceen. Tusaale ahaan, shakhsiyaad badan ayaa la xiray intii ay rabshaduhu socdeen.
Mas-uuliyiinta ayaa cambaareeyey xarigga baahsan iyo jirdilka, balse tallaabooyinka ciidamada ammaanka intii ay socotay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu rabshadaha badnaa dalkan waxay ka tageen dhaawacyo waaweyn oo aan dhaqso laga soo kaban doonin.